Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar kulan warbaahineed kula hadlay qaybo ka mid ah warbaahinta magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxay si mug iyo miisaanle u taageereen barasaab gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, kaasi ay ku tilmaameen shakhsi howlkara.
Barasaabka yaga jooga magaalada Caynaba, barasaabka ka ah, waxaanu ku taageeraynaa daacadnimo, waxaanu ku taageeraynaa kala xigsid la'aan. Halkan barasaabaana la keeni jiray, barasaabadaasu wayna qaybin jireen, dadka way kala kaxaysan jireen, qaar bay la heshiin jireen, qaar waa eryi jireen. Ninkan wuxuu noqday kii walaaleeyey gobolkan Saraar la yidhaahdo. Inta uu xukumo wuxuu sameeyaa wax la yidhaahdo kormeer oo uu gobolkao dhan ku soo wareego. Gobolkaana wuu nabdeeyey, ummaddiina waa wanaajiyey, oo ummaddii guuxii iyo wixii kala jajabka ahayd la kala jajabin jiray waa ka baxeen. Meeyey Cali Mareexaan aad iyo aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha guuleeyo. Waxaanu kaloo iyagana aanu mahadnaq u jeedinaynaa labada wasiir ee deegaanka, Salebaan Warsame Guray iyo wasiirka kale ee Cabdilaahi Xaaji Aadan ee deegaanka ah, oo had iyo jeer ku hawlan gobolkan Saraar siday wax uga qaban lahaayeen, ee wax ugu qaban lahaayeen, ee u dejin lahaayeen, ee wax ugu dooni lahaayeen, hadday tahay dhuxushii la gubi jiray, hadday tahay abaaraha, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay shaqaalaysiinta, intaba u taagan yaanu iyagana ugu mahad celinaynaa.
Cali Mareexaan oo markii koowaad ka hirgeliyey gobolka Saraar biyo macaan, alxamdulilah. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa madaxda gobolka, barasaabka, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa sida uu beelaha degan gobolka Saraar, iyadoo aad ogtihiin gobolka Saraar in dhibaatooyin ay ka jiri jireen, inuu gobolka Saraar uu maanta walaalayo, gacmaha is haysto beelaha kulli.
Halkan waxaanu ka qabanaynaa saxafad ay aanu madaxda gobolku ay mutaysatay yaanu halkan ka qabanaynaa. Waxaan leenahay wasiirada degaanka iyo barasaabka si wanaagsan ayay hawshoodii u guteen, si fiican bay u qabteen wixii loo dhiibayna, si wanaagsan yay ummaddii loogu dhiibay, si wanaagsan ayay dadkiina u raalli ugu maamuleen, ugu raalli geliyeen. Qof waliba isagoo istareexa yuu ka tegey gobolka. Waxaanu leenahay
Waxyaalaha duruufaha ka jira, madaxdii wax ka qabanaysay, ilaa madaxweyne ku-xigeenkii kormeerka dalka oo dhan ku maray oo na soo maray, barasaabada, barasaabka, sida wasiirada deegaanka, sida xildhibaanada golaha baarlamaanka ee ka soo baxay, sida cid kastoo u haysa xil dowladoo isu soo xilkisay soo timi gobolka oo ka soo qayb gasha howlihiisii, ayaanu aad iyo aad ugu hambalyaynayna, ugu mahad celinaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana waanu mahad celinaa. Waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaa barasaabka gobolka Saraar, Maxamed Xaaji Maxamed Ismaaciil Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, oo howlo badan ka soo qabtay gobolka. Gobolku isagoo qasan oo maamulkiisu suu yahay aad la yaaba, sidoo iswada haysta, meel walba isku haysta, hadday koox koox tahay, hadday faamil faamil tahay iyo beelo beelo, ayaa barasaabkaa loo soo bedelay. Dabeedna wuu caafimaaday, caafimaadkaana isagaa keenay oo aan bulshada gobolka ku nool kala xigsanayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa, aanu ugu mahadsanyay, Ilaahayna ugu gargaaray. Waxaanu leenahay barasaabkaasu waa barasaabkii koowaad ee xilkiisa si habsamiya uga soo baxa oo dadku isugu mid yahay oo aanu kala xigsan. Waxaanaanu maqlanaa waxbaa ka yara daba quuquuqleh. War ciddii ka daba quuquuqleh Ilaahay ka baqdo, barasaabka howlihiisa aw shaqada ku leeyahay aan cidila lahayn faraha looga qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay haddii aynu sii noololaad adna xilka sii haysid ilaa intaad sii haysid, haddaad naga bedeshay ninkaa xilkaa barasaabnimada, xilka weyn madaxweyne sii, xilka weyn buu u qalmaa. Walle run baan sheegaya, xilka weyn buu u qalmaa, waa nin cadaaliya ninku.
Iskugu nimi inaanu taageerno badhasaabka gobolka Saraar Caynaba, badhasaabkaasoo naga mutaystay maanta inaanu, maxaa yeelay marka ugu horeysa Ilaahay waa loo mahadnaqaa.
Qofka bini'aadmiga ee wanaagsanna waa loo mahadnaqaa. Marka badhasaabkaasu wuu u qalmaayo. Waxaa idinka muuqatay shalay warbixintii dheerayd ee quruxda badnayd ee ka koone ka koone ilaa bad uu idinka warbixinayay, taa ku arka inuu yahay daacad. Maalintii ugu horreysay uu gobolka yimi, intaasoo dhanna waa ninkii ku gaalaabixiyey in waddanka oo dhanba uu soo ogaado ilaa bad. Markaa sidaa awgeed waa nin aqoon u leh meesha lagu baahan yahayba, waa nin og taa weeye.
Waxaan ku taageeraynaa gobolka Saraar, si gaara waxaan u taageeraynaa barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waa nin mas-uul ah gobolka ilaa intuu joogay. Waa gobol xasiloon, waa gobol nabadgelyada ku waarwaarsaday, waa nin mas-uula oo beelaha walaala ah isu soo jiiday. Waajibkiisii buu qaatay. Warbixintii wanaagsanayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynaha qaran, madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo hortiisa ka jeediyey baan ku taageeraynaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu barasaabka waa inay la shaqayso. Waxaa jira shimbiro yaryar oo ku duuban oo cunaa iyo addimada iskaga duubaya. Waxaanu leenahay xukuumadduna waa inay nimanka noocaasa ee barasaabka cunaha kaga maran ee addimada kaga maran waa inay si toosa wax uga qabato, oo ay si toosa wax uga qabato xukuumaddu ayaan soo jeedinayaa. Waayo ninkaasu waa nin Ilaahay garanaya, waa nin muumina, waa nin daacada.
Nin khudbaddii uu noo diyaariyey ee ku hadlay ee uu ka jeediyey barnaamijkii madaxweyne ku-xigeenku noogu yimi uu ka jeediyey mid aad iyo aad iyo aad noo qancisay oo dhuuxa iyo lafaa naga gaadhay weeye. Badha saabkaasuna waa nin ka muuqato, nin dhiqi kara dadka mujtamaca cid walba leh.
Maxamed Salawaan Sugaal, Maxamed Qaniye, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.